Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aada ayaan idiin salaamayaa. Maanta maxaan inoo wadaa? Galabta waxaan kasoo tuurayaa keeg yar oo fudud oo casariye ah. Maxaa la yidhaahdaa? Halkan waxaa igu jira beedka intii caddayd, intii huruudda ahaydna aniga halkan ku riday, waa saddex xabo. Kaas ayaan soo garaacayaa. Markaan soo garaaca kabacdi baynu isku soo noqon doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Mishiin kuma garaacayo, gacantan ku garaacayaa. Keeg yar oo casariye ah, keeg weyn maaha. Kaas ayaan ku samaysan doonaa. Keeg yar oo aada u yar oo qurux badan buu noqon doonaa, oo caruurta iyo casariyo ugu filan, qurux badan weliba. Soo dhawaada baan idin leeyahay saxaabey. Waan idinla wadaagi doonaa wixii aan ku dari doono, insha Asxaabey. Beedkeenii baan weli qasayaa, waad ila aragtaan. Sidaas ayaan u qasi doonaa xumbada aan kaga keenay cadaanka ilaa uu adkaada, kama diin doono sida creamka. Isla socod wanaagsan, asxaabey. Subscribe-ka, like-ka, commentiga hayga ilaawina, waa xaggiina. Aad ayaan idin jeclahay. Waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad qab. Inta xanuunsanaysana waxaan u rajeynayaa in Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Inta caafimaadka qabtana waxaan u rajeynayaa caafimaad waara. Dhammaantiin wadajir ayaan inoo rajeynayaa meel kasta aynu joogno. Waa anigii oo ah Marwo oo idinle hayga ilaawina subscribe-ka, commentiga, like-ta waa ii dhiirigelin. Share-ta haddaad ka heshid la wadaaga saxaabtaada. Saxaabey, aad ayaan idin jeclahay. Saxaabaysa la socotaanba wakaas waan wadaa. Sonkortii ayaan hadda ku shubay, sidaas ayaan isugu walaaqi doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Sonkorta ayaan rabaa inay burburto oo ay milanto si fiican, maadaamaan gacan ku qasaayo. Isla socod wanaagsana, saxaabey. Waxaan kusoo dari doonaa, insha Allah, intii huruud ahayd. Waan isku soo walaaqi doonaa. Wada socod wanaagsan. Saxaabay, halkan waxaan ku haystaa waa fixiso kow. Halkan kalena waxaan ku haystaa sukar finiile. Carfisada qofkii aan haysan ama finiilaha, qof waliba siduu u yaqaano wuu ka maarmi karaa, muhiim maaha. Halkan waxaa iigu jira 170 gram oo daqiiqa, laakiin ma wada isticmaali doono, malqacadda ayaan ku isticmaali doonaa. Ma rabi keeg adag oo culus. Waan wada socon doonaa, insha Allah. Asxaabey, keegeeni markaan soo garaacay daqiiqdii, beedkii, sonkortii, allaahuma salli calaa Maxamed, finiilihii, saas ayuu soo baxay. Weli kuma darin baking-kii, baking-ka kuma wada dari doono, insha Allah, waayo xabad weyn maaha. Intaa yar ayaan ku dari doonaa, insha Allah. Waxaan ku dari doonaa wax yar oo liin ah, waa liin macaan aan miirtay, waayo keega caanaha leh inta badan culays badan iyo faad badan, meeshii sonkor baa ku jirta. Anigu markaa xagga liintan jecelahay iyo dhandhanaanka, ha layla ogaado, saxaabeey, xaggaasaan u kacaa. Waxaan ku dari doonaa, insha Allah bismillaahi kariim, 2 malqacadood oo olya liifo ah. Asxaabtay, sidaynu la wada soconno, way la aragtaan malqacadii. Bismillaah bay waa kaas. Siduu soo baxa waan isla arki doonaa, insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan, saxaabay. Ma rabi cajalku inuu saxaabtayda quruxda badan. Kan ayaan soo diyaarsaday. Kii hore aan diyaarsaday wuu yaryahay, aada u yaryahay. Keegiina waa xoogaa u batay.
Insha Allah waxaan dhexda kasoo dhigay madiibadan yar, maadaamaan rabo inuu dhexda iiga dalooshamo. Way galabta kaa iga haysato, bakeerigaad haysataad gashan kartaa. Madiibad yar haddaad haysatid oo ovenka kuu galaysan jabaynin baad gashan kartaa. Aniga markaa madiibadan yar ayaan soo gashaday. Waa kuwa loogu talagalay in ovenka wax weelka loogu talagalay in ovenka wax lagu geliyo. Daqiiq yar iyo saliid yar ayaan soo mariyey. Insha Allah waxaan kusoo shubi doonaa keegii iyo siduu soo baxo. Asxaabta, keegeeni waa aragtaan, sidaas ayuu soo baxay. Dabka ayaan gelin doonaa insha Allah hadda si uu u sinmaano buurbuur iiga yeelan meel kala dheer darteed ayaan sadulka ula dhacayaa. Isku soo noqod wanaagsan. Keegeeni sidaa ayuu kusoo baxay, waad ila aragtaan. Tan ayaan ka dhex saari doonaa insha Allah. Waa kaas, sidaa ayuu soo baxay. Dee saxaabay, waan jari doonaa, waad ila arki doontaan insha Allah. Isla arag wanaagsan. Saxaabay, keegeeni waa kan, waan jari doonaa insha Allah. Bal siduu inoo soo baxayna waad ila arki doontaan. Waad ila aragtaan ayaan u malaynayaa saxaabe siduu buushka u yahay, wixii yaraayo fududaayu ka samaysnaa. Dee caruurta casriye intaad usoo iibin lahayd, dee gurigaaga ku samayso. Asxaabay, casriyaheeni markaan soo diyaarsanay waa kaas. Anigii gashaantidayda ayaa guriga joognaa, askartii kale weli may soo kicin. Waa kaas shaahaga bikayska ah. Waxa aan korka kasoo mariyey waa caano macaan. Garanaya garanaya, waa caanaha macaan. Waanaad samaysan kartaa, dukaamadana waad ka heli kartaa. Intaa markaad isla heshid, maxaa kaa maqan? Maxaad maqaaxi uga baahan tahay? Dhinacaad cream kasoo dhigan kartaa, rum, jam baad kasoo dhigan kartaa. Qof waliba wuxuu jecel yahay. Anigu laakiin caanahaasaan ugu jecelahay, aniga caruurtayduba. Insha Allah waxaan ka rajaynayaa saxaabtayda inay ka heli doonaan, soona tijaabin doonaan easy peasyga fudud ee simpleka ah. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Subscribe, like, commentiga, shareta hayga ilaawina. Asxaabtiina usii share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.